Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu galabta khudbad qaadatay muddo hal saacad ah uu ka jeediyey Machadka Heritage ee dalka Mareykanka. Haddaba waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa qodobada madaxweynuhu khudbadda diiradda ku saaray. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horreynba sheegay in Somaliland iyo Mareykanku ay wadaagaan qiyamka, waxaanu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo ilaaliya xorriyadda iyo xuquuqda dadka, iyo in labada dal ay wadaagaan dhaqan ay ka dhaxleen gumaystihii labada dal soo mareen ee Ingiriiska, waa Somaliland iyo Mareykanka. Wuxuuna sheegay in guulaha ay Somaliland ka gaadhay dimuqraadiyaddu ay ka baran karaan adduunka iyo Geeska Afrika, oo uu sheegay dadkiisu ay u baahan yihiin inay wax ka bartaan Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ku taal goob muhiim u adduunka xagga marinbiyoodka, la dagaalanka dembiyada iyo dekadda Berbera oo hadda dib cusboonaysiin iyo ballaadhin lagu sameynayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena khudbadiisa wuxuu ku sheegay in Somaliland ay la dagaalanto argagixisada oo ay tahay cid iskaashi lala yeelan karo, la iskuna hadlayn karo ammaankeeda. Sidaasi oo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu intii khudbadiisu socotay hoosta ka xariiqay inay fashilmeen wadahadalkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu in Soomaaliya ay ku fashilantay oo aanay dooneynin in guul laga gaadho. Wuxuu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inay dadaal ugu jiraan sidii ay aqoonsi u lahaayeen iyo arrimo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa waxaa sidaasi oo kalena uu kaga hadlay in aan Somaliland waxba loo yeedhin karin, ay u madax bannaan tahay go'aamadeeda. Waxaana uu sheegay inay tahay dal faqiir ah oo aan lahayn ciidamo aad u xoog badan, balse dadkeedu ay leeyihiin han sare, sida uu sheegay madaxweynuhu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la weydiiyey waxa uu yahay hankooda ugu weyni. Jawaabta madaxweynaha oo ahayd mid wanaagsan ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu han weyn yahay soo kabashada dadkiisa, isagoona ka sheekeeyey sida uu dalku ahaa markii dowladnimadu burburtay xilligii Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaloo sheegay in nidaamka dimuqraadiyadda uu yahay mid ay dadku doorteen. "Waanu soo aragnay shuuciyadda iyo waxay tahay, haddana waxaanu dooranay dimuqraadiyadda." Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii haweenku door muhiim ah uga qaadan lahaayeen xukunka iyo doorashooyinka inta badan ka qabsooma Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Gobanimo TV, Hargeysa.